Kulankan oo ay isugu yimaadeen hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ayaa waxay hay-adaha ku yabooheen lacag dhan $10,000 si wax looga qabto xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Hiiraan. Waxaana kulanka kadib bahda warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar.
Runtii farxad gaaray loo tahay, lacag ilaa $10,000 gaaraysa na waa ku yabooheen, kuwo kaloo badanna waa loo maqan yihiin oo dhallinyaradii meesha aan kula shirnay iyo madaxdii hay-adahoon meesha kula shirnay ay ayagu mushaaraadkooda ka bixiyeen, inay hadda si emergency ay u bixiyaan lacagtaas. Nin walba wuxuu u woodo waa isku qoreen, guddiyay u samaysteen. Annaga naftaynu ka maamul ahaan waa ka qayb qaadanay heer gobol heer degmo. Waxaana rabnaa haddii Alla idmo, haddii maalmaha soo socda ou roob yimaadana, dee waa sidii loogu talagalay oo haddee wax kale inaan ku jehayno, sida matoor, sida bam, sida haddii ayagaas la helo xataa waddo in lagu sameeyo, in caafimaadka wax looga qabto. Waa lacag dadka ka dhexayso oo Beledweyne u taalla ama reer Hiiraan u taallo, dadka reer Hiiraan contribution ay ku dhiibeen, siiba kuwa hay-adaha ka shaqeeya iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Sidaas daraaddeed waana sii badinaynaa, contributionkaasu waa furan yahay. Qof walba ama dalka ha joogto ama dibadda ha jirtee, waxay sadaq ahaan maaragtay ugu darsanayso lacagtaas waa contribution furan waay. Maanta oo kale iyo shirkiina waxaa lagu yaboohiyey lacag $10,000. Sidaas daraaddeed waa u mahad celinaynaa dhallinyarada hay-adaha ka shaqaysa, madaxda hay-adaha waxay horey u soo qabteen waa uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan ka codsanaynaa inay dadaalaan, waana garab istaagaynaa haddii Alla idmo. Dadka shacabka ah oo reer Hiiraanna waxaan ka codsanaynaa inay hay-adaha la shaqeeyaan, inay hay-adaha soo dhoweeyaan, inay waxa hay-aduhu u wadaan ayagu wax uma dhiibane. Hay-addii laba caagoo biyaa keentay ay ka qaataan, hay-addii laba looro biyaa keentay ay ka qaataan, hay-addii 10 qofood walax siiso taleefanada $50 ugu shubta inay ka qaataan. Waa codsanaynaa oonan la xujayn oon la dhibaateyn sidii qof dayn lagu leeyahay, in dadka la soo dhoweeyo, lala shaqeeyo si loogu soo xiiso oo waxaas wax ka badan Ilaahay uu uga soo qaado dadkay dadku ugu keenaan. Waa mahadsantihiin. Shirkaan maanta sidaasuu ku saabsanaay, si kululay u saamaysay, biyalaantaba ha ugu daraato. Horta baahi bila'aadalnimo qaybaheeda kala duwan dhammaan gobolka Hiiraan waa ka jirtaa, lama kala qarsantaa, shanta degmo Hiiraan way ka jirtaa. Laakiin waxa ugu qayla dhaan dheer ama cod dheer aan ku sheegaynaa, Hiiraan waktiga la joogo biyolaan ayaa dhibaatada ugu kululu tahay. Waxaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha lalajaarka baan u sheegaynaa, Hiiraan dhibaatada ka jirta waa dhibaato bila'aadalnimo, baahida ka jirta waa baahi bila'aadalnimo. Wax kasta oo qof bila'aadan u baahan yahana waxbaa ka maqan. Dadka wax ku aada Ilaahay baa ahaaye, in si deg dega gurmad loola soo gaaro waa codsanaynaa.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Bulsha TV, Beledweyne.